8 sana waalidiinteena caayaysa, dad dhimatoo meetiya caayaysa.
Kii Jabra ahaa ayaa markay ku caddaysay Huda Amuun ay dhahday, "Ani adiga waan is ognahay, luuqa ka calaacal, nin waxaa tahay la haysta, la amra, wuxuu rabana aan samayn karin." Muxuu ku jawaabay?
Ma jira horta idinka idin weydiiye su'aale. 7 sano qof la gumaysanaya ma jira? Mi Cabdifuusta uu soo riixay miimiso, wallahi adan ku qadaynin oo bilahi adan ku qadaynin. Abba, ilmaha ma ku dhibayaan? Dhibaato ma kugu hayaan? Mahayi weysay? Aabbahooda 20 jir oo shaqaysta u geey. Hadday dhib kugu yihiin ilmahan, aabbahooda 20 jir eh u geey abay, asagaa haysanayo. Adina meelahan seentada bilig bilig ka sii. Hana wareerin, hana wareerin. Ana waa kuu sheegay, aniga xaasida hadda kuu sheegay, ana xaasidkaada koowaad ana waay. Maalinkaa programka institute soo ooyeysid.
Haddii ay tahay markaada kuugu horreysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa videogina like ii saarta si uu meel dheer u gaaro, subscribe inoo saar oo hanaga baqiilin. Waxaan saaranaya waddadii aan ku gaari lahayn 10K.
Ama aragta dhuunta in laguu qooyo, anaa halkan joogo kaa jeexjeexayo, anaa kaa jeexjeexayo. Waxaas ma jirta, walaalo. Labada
Boqoley in magangeli. Cilmigii ay bartay baa ku soo celiyey, wax kale kuma soo celin. Cilmigii ay bartay baa ku soo celiyey. Alla, waa idin taaganahay, waa taaganahay. Lifekayga waa soo noqday, lifekayga waa ii soo noqday. Waxay maqashaan dhabaad idagtee markale maya, midabyo boqoley imagangeli, midabyo boqoley imag. Lifekay waa ii soo noqday, cadaya waa ku guulaystay, waa guulaystay. Cilmigii ay bartay baa kusoo ceshtay, wax kale kuma soo celinin. Cilmigii ay bartaa kusoo celiyey. Ama ay daba soco ama hay daba soconin, waa guulaystay, waa guulaystay. Wuu! Alooyoy, ana waa guulaystay. Lindhayga waa idin jeclahay. Niman Bakistaani ah baa naloo soo diray, anigii Farduus Jaamac, inanta walaashaya isla deganahay. Waa nala soo weeraray, waa naloo wax walba indhaha nagu hayaa. Alla, dadki dhan way yaabayin. Maanyaro iyo ay soo codsanayo xis maweeliyo xiisa maalma miyaana ahayn midii hore, miyaan marayaa jidkaan maray, marbaad i tagtee markale maya, midabyo boqoley i magangeli, midabyo boqoley i magangeli, miliyo xiisa maalma miyaanay ahayn midii hore, miyaan marayaa jidkaan maray, marbaad i tagtee markale maya, midabyo boqoley i magangeli, midabyo boqoley imag. Way dhammaatay. Dadka halkan fari waxaa uga dirayaa la haystayaasha ah. Asxaabey, hadalkaygii dadka qaar xalay markaas soo galay live hadlay maysa fahmin. Dad waxaa jira Soomaali caan dad ah oo la haystayaal ah oo la maamulo daaha dabadiisa. Noloshaan aan ku noolnahay maaha, nolol kale ku nool yihiin. Dheehiina fura, dheehiina fura. Indhahaygii waa la amrayaa. Waxaa kasoo hadal baa leey, ma waxaasaa noqon karaa? Ma qofkaasaa noqon karaa? Ani haddaa codood iga duuba, waxyaalo caddaymaa meel iga dhigatay, aniga waa isu kalsoone. Hoostayda qaawana maysid, sarkhaanimana shaqadayda maaha, waa la yaqaanaa. Inta kale ay haysidna banaanka soo fasaxa. Waaba soo qaar, waaba soo fasaxda haddeere. Soo wada fasax, soo wada fasax, banaanka keen. Meeshaan waa Yurub, haddaad qad cas nolosha uga jirtaa, balla waxaa kaa qaaday inaad god madow gashid. Adeer, marbaad i tagtee markale maya, midabyo boqole ay i magangeli. Alaani waa faraxsanahay aqoonta ay bartay. Hadda dadka la haystayaasha fariin baa halkaa uga dirayaa. Waxaa samaysaan, waa laydin haystaaye, waxbarta. At least markii wax laydiin samaynayo annagoo arkayga dheh waxbarta. Aqoontay naagta i rabtay inay ku rikaatayso iyo halkaas inkaga taagan tahaye, maalin un halkan waa imaanaysaane. Waxbarta, waxbarta, laynkama kartee waxbarta. Ciwaankayga waa soo ceshtay, lifekiisa waa soo ceshtay. Ciwaankayga ma bax, mauna baxsanay lifeka keliya.
Eerbooday meel walba war ilaa hadda baa kuri qof walba oo caana oo aniga ila soo saftay iyo iga hadlay barnaamijkayga ribood bay meel ula fadhidaa. Ribood maxaa wax uga qaadaysaa? Meesha waa social media. Lugtaa taagtay labadeeda lagaa daba taagaya. Dadka aqoon badan baa meeshan jooga. Deeq Darajan halkana ka salaamiya walaalkii. Walaa bilaa waa faraxsanaay, qof walba qalbigiisa nadiifiya waa faraxsan.
So anaa danahayga afkayga u qarsaday, sidan baan kusoo geli jiray. Waxaaba la iska soo jarayba. Naagtu waxay wejigeeda inta second xataa maba ma dejin karto, fiidiyoyaa laga hayaa.
Walaalay, war niyuuba nigdhe saa u qoslay ani xala dhan waa qoslay, beerkaa casaad. Saaka anoo rabay inaan kula soo hadlo ku dhoo naheedhe ma lagu caawiyaaba ama wejigaaga baan la saaray baaba soo fariis.
Haye, laakiin sheekada yuda way soo wada baxaysaa
Qofka noocaas oo kale lagu samaynayo waa qof xaalada waaweyn galay, sida Arsenal oo kale, waa wadankeena xaaladaha ka sameeya, waa garanaysaa, oo kale ku jira, wejigiisu wanteed yahay, la raadinayo. Qof noocaas oo kale way qofka saa la sameeye. Ma gabar yar oo maskiin oo TikTokeeda iska xalaabaysanaysa filinkan ku keeneen? Naa walaalay, wiil walaalay, hal su'aal ma
Naagahan in adeer jiilkooda libaaxyada ku raadsanaya haddaan xataa ahay waa mashukiila moogta. Waxaa soo lahaa mehebel baa isoo qarxinaya. Anugu weligay nina TikTok kama shukaansan, gamer iyo gifter wuxuu doonaba ha ahaadee. Aniga ma naag foosto lagu riixi karaan ahay?
Ilaahay baa kaa taxadaray. Naag Awdal State ka soo jeedaa ee hadal baa ku dhahaya, iga dhegayso horta. Wiilkan qaylinaya iyo kan la joogayba xaaladay ku jiraan mid lamid anaa soo maray horta. Kow dheh, anaana dadka saa ugu bootayn jiray. Hadeera sidaa lagaa yeelayaa, hadeersaa lagaa yeelayaa, wadadaydii bay soo marayaan hadda, ma fahantay? Dadka gumaysi bay ku jiraan, ha u bixin, noloshaada wado.
Horta moogtahay anuu Farxiyo Oromo.
Dadka waxa waa loo TikTok intaasaa joogtay nalkoy weligaa ma aragtay maalin waqtiga noota anaga reer Yurub baa isla nahanay. Qof ma aragtay Xuseen Oji oo live soo geliya noloshaadi ma aragtay maalin? Waa la soo kiciya, now soo gal baa la yidhi, qol soo furo, now soo furo qol baa la dhahay.
Waxaa WhatsAppkaa lagu soo karkariyay sanoo kuu sheegaya.
Dee aniga waa filimka baa sheekada ku
Ina adeer fuusto kastoo TikTok la keeno, raggani WhatsApp bay kasoo karkariyaan. Maxaa idinka khaldan?
Baayo, baayo macaan, baayo, naagta barnaamijka wadata waa gabar Etoobiyaanada oo Oromo ah oo annaga aan saaxiib ahaan jirno. Ciwaanka iisoo celcelin jirta, ma xusuusataa?
Sax.
Ciwaankayga markuu baxo gabadhii soo celin jirtay weeye oo telefoonkaaga wuxuu yaalaa sariirta. Baayo macaan, waxaa isku dhacnay 2025kii, kadib waa kala dhacnay. Xaaladaha yimaaday inay dhibaatooyin inay igu samayso, igu samaynayso. Unden haddeeraha isqabsanay labadan wiil iyo wiilal badan iyo gabdho badan oo la haystay yaala TikTok jooga oo public figure waxaa jira. Aduu aada wejigooda ma taqaanaa, ay toola wada taqaano, laakiin dee dhabarka.
Anigu waaban garanayaaba gabadha la sheegay inay isaga ayuu horta inuu jabra ku jiray, because isagaa dhihi jiray heblaayaan wacayaayo oo iisoo cabaynaysa account, ma fahanti? Berigaan soyda ku wada jirnay marka.
Okay, dhegeysa marka, wax yar baa kuu sheegaya. Marka xariifadii marka dhibaatada haysata waxaa weeye wiilashan waa wiilal amar dhan ma laha, ma fahanti? Gal baa la leeyahay qolka liveka, now soo kaco. War maalin ay isagoo u tahay anagoo noo tahay buu live soo galay ninka la dhahayo Xuseen Oji. Xuseen Ojina hadal lagama qorayo, isagaa tiisiisa la yaabanoo rakaato lagu haysta, ma fahantay? Baahiteeda kale war baa kuu sheegaya. Gabar waxaa jirta Eritriyaana, livekaaga inaa uga faa'iidaystaa rabaa, oo saaxiibadaya oo reer Jarmal isla nahanay oo pagekayga ku jirta. Gabadhaa maaha, naagtan waa naag Oromaa. Ayadii gabadha isku mid maaha, waxba iskama gelinin. Gabadhaana waa Eritriyaan, gabadhaana waa Oromo. Marka indhahaygii isdejiya. Taa sawirkeeda ma yaal social media. Wax ayoosan ku neeflaana anaa jira oo Soomaali ah, anaana social media dadkan dhex keena, ma fahantay? Marka dee gabadhana waa ujeedaan walaalayaal oo afkeeda bay soo xiratay. Gabadha wejigeedii baa wax lagu xiray.
Gabadha kharash baa ku socdo iyo markay ilkuhu isku aadaadaan bay iman doontaa.
Waxaa sidaada hore iskaga ceshiyaana dhaqdhaq lagula imaan walaalay macaane iyo edab daro kulaha weji. Waaba yaabayba goormaa gabadhii la dafay baa taagnaa anigana naama filinkaasay bilaabeen.
Wallaahi ilaa Xalay waan seexan waayo huday, luuqaygu siduu u buuxo. Wallaahi nama okay baa tahay, ayuu okay ma galnaa garta. Wallaahi bilaa xataa dad oo tolka oo waaweyn oo magac leba ay soo wacay, moogtahay, waa isku naxay.
I was like, maxaa qaldan?
Baay, waxa asaga waa lagu soo akhriyey dee, asaga waxa waa lagu soo akhriyey, asaga maaha qofka hadlaya. Maaha qofka hadlaya. Nalkoy, nalkoy, waa qof la haystaa.
Dee ha Inanta yare kale u niikinaysa iyaduna ha isbadbaadiso, iyaday naagtaasi gacanta ku haysataaye. Isaga afkiisa igu sheegi jiree.
Inanta yaa weeyana? Ii sheeg magaceeda.
Dee Jabraa.
War asaga waaba anada kaa, waaba anada level, kaas waaba caadi. Adi booski baa soo diray dadkan, walaal. Booska haddaa wax la garnaqsanaysa, la garnaqso, eeyada naga
Boosku waa ayo markaa? Who is the boss?
Waa naag gadaal ku jirta, waa naag Etoobiyaanada Oroma. Anuu social media dadka public figureka ay ciwaanada usoo celisay.
Oo Naagta annaga waxba iskumaanu darsana markaa.
Ayadaa waxay dhahaysaa, mataqaanaa, Huda cabsi geliya, yacni oo mataqaanaa tusiya inay mataqaanaa ay toole sida gabadhaas oo kale loo gelayo, gabadhaas xaaladdaa ku jirta camal oo kale. Wax fahan anuu
Anu haddaan leeyahay, walaa iyada walaa isaga walaa labada isku niikinaya, maxaa la dhahdaa, foostada soo wada riixaya, walaa naagta ka dambaysa.
Waxba igama bedeli karaan.
Teelaha ii dhiganina, teelaha ii dhiganina, kaalee xidha akaunkayga, anaa ini baryaye, kaalee bal waxay tusaa. I beg you guys, I'm begging you, please, kaalee bal.
Allahu akbar. Hadday ciwaankaaga faraha la soo gasho, waxaan ku siinayaa meeshay degan tahay. London baa joogta, soo ma adi? Meeshay degan tahay baa ku dhahay magaceeda saddexaad kulli baa farta kaa saaraya, aakhira kala dhaadha.
Aniga TikTok manager baan leeyahay, ma fahantay? Managerkaan leeyahay waa manager ay shirkadu i siisay, creator manager wax la yidhahdaan leeyahay oo TikTok gudaheeda laiga siiyey. Walaa naag baana gooni aanan ula hadlin. Wax kastoo account-kaygaa soo gaara TikTok baa gaarsiinaysaa. Shirkadda qof ay siisay baa aniga i manage karaysa, ma fahantay?
Bravo.
Marka
Alla, wejigeedi waa kaasaa. War gabadha ilkahay soo hagaagsatay, eedan malihidiina magaalada fariista. Wejigeedii, wejiga suu u qaylinay. Walaa waxaa asaga khaladka muusan lahayn, waa loo soo sheegay, soo mawd, waa lagu soo akriyey.
Waan yaabay, waxaa dhan isku qof bay ka hadlayaan
Alla nalkoy, waxaa waa lagu soo akriyay, khaladka isaga ma lahayn. Waxaas kumbid adduunka weligaa la haysta maada noqon. Anaa waxaas soo garanaya oo maskaxda layga haysta, ma fahantay? Oo lagu soo wacaya adoona diyaar u ahayn, kaa hayn inaan wax samaysid. Waxay waxaasa soo kordhay, kacisaag saayeel ah baa lagu leeyahay. Gooraa kacday, amarka agi maahan, amar islaameed baa ku shaqaynaysaa.
Wallahi waa xanuun. Aniga naagta Bal eega, aniga managerkaygu sharaftii aqoontay leedahay.
Xanuun wey.
Hadday xataa isoo message garayso, waxay iga tiraa, "Nayaa, habeenadan live maad soo gelin, you need to push." Waa English bay ku hadashaa, waa Amy baa la dhahaa, waa naag cadaan. Waa kan live bro baan rabaa inaan kuu dalbo, waa inaan 1.6 million bishan la timaadid, waa inaad halkan ka dhacdid. Aniga motivation wax la yidhahdaa naagtaa kula jooga, waa i motivate garaysaa, waa i push garaysaa, waa i dhiirigelisaa. Naag ku gumaysanaysa manager kuma noqon karta dee, waa inay ku dhiirigelisa managerkaagu.
Futadaada iyo siilkaaga iyo wixii soo gala iyo wixii ka bala xataa waa u xisaabsan yihiin maanajnimada intay soo dhaaftay. Hadda wiilkaa la dhahayo, hadal baa rabay inaa sheego, Jabra la dhahayo, gabar waxaa jirta, soo ma ogid? Magaceeda ma raba inaa sheego. Gabar waxaa jirta uu ayaan wadwaday.
Ilkahan soo xidhay guys, ma raba inaan ilkahayga ina tuso.
Dhegeyso qalbi, gabar waxaa jirta uu ayaan wadwaday